Kulankan uu guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu la qaatay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo xiriirka wada shaqeyn ee golaha aqalka sare Soomaaliya iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Habdhowraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, ayaa warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in guddoomiyaha iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha baarlamaanka Soomaaliya iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada.
Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu kula kulmay ergeyga khaaska ah ee xoghayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u jooga, kulankaas oo ku saabsan dhinacyo badan ee xaaladaha ama duruufta maanta dalka iyaga uu marayo ay ka wada sheekaysteen, ku saabsan maamul goboleedyada iyo labada aqal xaaladahooda, uu jawigaasoo ku dhammaaday si wanaagsan.
Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, habdhowraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhinaca kale xusay in guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu u safray dalka Ruushka, isagoo casuumaad ka helay baarlamaanka dalka Ruushka.
Guddoomiyaha oo safar ku sii jeeday casumaad uu ka helay dowladda Sofietka, baarlamaanka Sofiet ay casumeen, casumaaddaas oo wiig qaadanaysa ku ambabaxay, halkaasaanu ku sagootinay.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho waxaa kusii sagootiyey qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare iyo howlwadeennada golaha. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.